Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysa. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Israa'iil oo weerar ku qaaday magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan, iyadoo u muuqata inay jebisay oo iska dhaga tirtay laynkii casaa ee Iiraan ay horay ugu hanjabtay haddii la weeraro Bayruut iyana inay weerar qaadi doonto. Haddaba xiisad cusub oo ka dhex aloosantay Israa'iil iyo Iiraan, iyadoo Iiraanna ay buucad ku martay inaysan aamusi doonin, saacadaha soo socdana Israa'iil ay nagta ka saari doonto. Arrimahan oo dhan waxay ku soo aadayaan xilli Trump uu doonayay maanta in heshiis loo saxeexo. Heshiiskiisii uu doonayay maanta ayaa khatar ku jira oo aan u muuqan hadda mid la saxeexi doono. Haddaba maxaa keenay Israa'iil inay Bayruut weerarto? Waa la kululeeyey Xisbullah oo la sheegay inay soo riday oo video weliba ay soo dhigtay diyaaradaha ugu qaalisan Israa'iil mid ka mid a oo qiimaheeda lagu sheegay 10 milyan oo dollar. Haddaba diyaaraddaa laga soo riday ayay si weyn uga carootay Israa'iil. Haddaba tafaasiisha ku saabsan sheekooyinkaas cusub ee soo kordhay barnaamijka ayaanu ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa wixii kale oo akhbaaraada ee soo dhaca intaynu barnaamijka ku jirno. Haddaba marka hore waxaynu ku bilaabaynaa maanta waxaa Israa'iil booqday wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Warbaahintu siyaabo kala duwan ayay wax uga qoreen, waxyaabo fara badan ayaa laga qoray socdaalkaas. Waxaa la sheegay inuu qaadan doono muddo 2 maalmooda, wuxuuna kulamo la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa Israa'iil, isagoo ugu dambeynna furi doona safaarad Somaliland ay ku yeelanayso magaalada barakaysan ee Quds. Haddaba marka waxaa la sheegayaa in uu soo dhoweeyey madaxweynaha Israa'iil. Waxaa loo sameeyey soo dhoweyn sharafeed oo Israa'iil madaxda booqata ayaa loo sameeyey. Waxaa safarka ku weheliyey marwadiisa, waxaana uu sheegay maruu hadlayay in uu hadalladiisii ku soo daray erayo ay aada u hadalhayaan Carabta iyo dadka Muslimiinta oo ah "Israa'iil ha noolaato, Israa'iil", maaragtay, erayo noocaasa. Haddaba marka waxaan leeyahay socdaalkaas 2 maalmood ayuu qaadan doonaa. Somalilandna waxaa la sheegay inay u aragto fursad ay caalamka ku dhex geli doonto aqoonsiga Israa'iil kadib, halka dowladda Soomaaliyana la sheegay inay iyaduna dadaal ku bixin doonto sidii meesha loogu joojin lahaa oo cid kale oo aqoonsata aan loo arki lahayn. Haddaba Aljaziira iyo warbaahinta ugu waaweyn dalalka Islaamka iyo kuwa Carabta ayaa muujinaya in safarkaasu aanu ahayn mid munaasab ah. Marka arrimahaas oo dhan ayaa laga hadlayaa. Alcumuum marka safarku waxaa leeya waa 2 maalmood. Halkaas ayay marka hawshaasu iyadana wararka maanta waaweyn ee warbaahinta haysta ayay ka mid tahay. Waan ka gudbaynaa sheekadaas, waxaanu u gudbaynaa Iiraan oo gantaalihii kusoo jeedisay xilligan aan idinla hadlayo Israa'iil. Maxaa dhacay? Iiraan hore waxay u tiri Bayruut haddaa weerarto waa khad cas. Khad cas macnaheedu laygama taabto waay. Halkaas way weerartay, wixii dhacay waa la ogaa. Iiraanna gantaalay ku weerartay ilaa la kala dhex galo, waar joojiya layidhi. Maanta oo uu Trump raajicinayay in Iiraan ay saxiixdo heshiis oo uu sheekadiisi waa kasoo sheekeynay 14-ka Juun maalintiisii dhalashada iyo wuxuu ka rabayba uu maanta hawshaa ku dadaalayo, ayay Israa'iil weerartay Bayruut si ay uga jejebiso Trump laftirkiisa. Awal ay u sheegtay heshiiskan ma ku qanacsanay dhaa. Way og tahay markay weerarto Bayruut Iiraan inay xanaaqayso, Iiraan soo weerarayso. Sheekadu marka waaba isku dhammaatay, heshiis baa jira mar haddii nagta la iska saaro. Meeshaan ciyaar culusaa la ciyaaraya. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Bayruut. Saddex qof ayaa dhimatay, 15 kalena way ku dhaawacmeen nawaaxiga koonfurta Bayruut, caasimadda Lubnaan. Wakaaladda wararka ee Lubnaan ayaa xaqiijisay dhimashada saddexdaa qof iyo dhaawaca 15 markaa lasoo ururiyey khasaaraha ka dhashay weerarka Israa'iil ay goordhow ku bartilmaameedsatay magaalada Bayruut dhankeeda koonfureed. Maxaa dhacay marka? Maraykanka soo tuu diidanaa Bayruut lama weerari karo, sheekadaha qasin leys lahaa.
Israa'iil waxay leedahay waa u sheegnay Trump, waxaan ku dhahnay Beyruuda weeraraynaa, ogolaanshiyihiisa la-aanteedna mayna weerareen. Marka aanadi tuso wargeyska la yidhaahdo Axios ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa warbixin laga soo xigtay. Wuxuu leeyahay Talaabiib way u sheegtay Washington wax yar ka hor inta aanay weerarin Bayruut. Haddaba mas-uuliyiin Maraykan iyo kuwa Israa'iiliyiina ayaa wargeyska u xaqiijiyey in Israa'iil ay la xiriirtay taliska dhexe ciidamada Maraykanka ka hor inta aanay weerarka ku qaadin magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan. Waay, waa u sheegnay leeyi Maraykanka, waa wargelin, waa weeraraynaa dhahna, waa baxna, waa weerar. Iiraan khad cas iyo waxay rabtaa sameysa, waxay rabtaa soo rid. Netanyahu sheekadan heshiiskan inuu qasuuba rabay mogt. Marka halkaasay marka baashu ku qasan tahay. Iiraan marka soo jawaabtay markii weerarku dhacay wax yar ka hor, Iiraan waray soo saareen. Haddaba xarunta la yidhaahdo Khaatimul Ambiyaa oo wararka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan soo saarta waxay tidhi dembiga ay sahnuuniyaddu ka geysteen dhinaca koofureed ee magaalada Bayruut loogama hari doono jawaab la-aan. Haddaba ninka kaaliyaha u ah taliyaha xarunta Khaatimul Ambiyaa ayaa sheegay weerarka Israa'iil ay ku qaaday dhanka koofureed ee magaalada Bayruut inuu yahay dembi sahnuuniyaddu ay gashay, kaas oo aanay dhici karin in aan laga jawaabin. Isdiyaariya waayo, caawa nagtaadi ka saaraynaa, waa soo soconnaa waayo, jawaabtii waxaan bixinaynaa. Bayruut khadkii casaa jibiseen. Sheekadu marka waa qasan tahay. Maxaa keenay marka Israa'iil? Laba arrinba way keentay. Kow, Xisbullaahi oo la soo baxday saacadihii lasoo dhaafay gantaal halis badan. Diyaaradihii malaayiinta dollar ugu fadhiyey Israa'iil ayaa dhulka lasoo dhigay. Mid ka mid ah diyaarad 10 milyan oo dollar joogta ayaa lasoo riday. 10 milyan diyaaradda joogta, fiiri, waa drone, waa diyaarad duuliya la-aana, laakiin qalabka ku xiran dhulka waxa yar oo yaalla waa kaamirooyinkeeda iyo waxeeda iyo waa diyaarad marna difaacaysa, gantaala ridaysa, mar wax basaasaysa, mar sawira qaadaysa. Waa diyaarad wixii technology ah oo dhan la isugu geeyay. Qiimaheeda 10 milyan oo dollaru jooga. Waxay kaloo leedahay shucaac loogu talagalay inay kaga dhuumato raadaarka, in maaragtay gantaalaha iskaga wareejiso, waxaasoo dhan. Laakiin hadda waxaa baaritaan ku socdaa gantaalkan ay ku soo rideen Xisbullah. Xisbullah waxay leeyihin annagu gantaal kale kuma soo riday, kuwaan haysanaa bisinka u qabana bis bismillaahi, Allahu akbar, allahuma sadid, Ilaahayow ku aadi basaa dhahna, waana ku aada, waa soo ridin. Maxaa waxaa kaloo aan haysanayn? Jabhadaaba dhahay gantaalka weyn oo nimankan 10 milyan diyaarad joogto kusoo rideen. Maxaa Ilaahay baa noo fududay taageen, Ilaahayow noogu aadi, bismillaahi, Allahu akbar, nag waaba soo dhacdee dheheen. Weliba way u imaan waayeen maca tiknolojiyadeedii waxay ka samaysneed. Hadda waxaa gacanta ku haysta Xisbullah. Markaasaa nimankii saraakiishii inta xanaaqeen ay yidhahdeen Bayruut ha la weeraro. Netanyahu marka horeba marmarsiyu raadsanaya mogta, marmarsiyadii ayuuba hadda u toostay Bayruut iyo weerar. Laakiin muxuu ka eedi doonaa? Hadda waxaa leeyahay difaacay ku jirtaa Israa'iil, gantaalahayga aawo, godadkii gala, meesha ha loo furo dadkii. Marka hore maa joogtid. Iiraanna waxay tiri ma dhacayso jawaab la-aan sheekada aa samayseen, qadka casaasoo maydnaan ka tallaabin. Haa waay, waa idinku soo soconnaa, waa idinku soo soconnaadayaa. Wadnaha jartay hadda wixii dhacaba baaquli hadduu kasoo dhaco meel qawlal ma soo riday, may weli ma soo dhicin, alaabtaasaa socon. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray wakaaladda wararka Anadolu ayaa waxay leedahay 10 milyan oo dollar diyaarad ku fadhisa ayaa Xisbullaahi soo rideen markii ugu horreysay. Diyaaradda magaceeda waxaa la yidhahdaa Heron 1, waxaana iskale Israa'iil. Waxay sidoo kale burburkeedii la wareegeen iyo tiknolojiyadii ay ka samaysneed, taasoo dhibaato fara badan ugu filan Israa'iil. Diyaaradda waxaa soo ridideeda uga daran wixii ay ka samaysneed in la ogaado oo sirtii la kashifo oo Iiraan loo gacan geliyo ama qolo kale qaabkay u samaysan tahay diyaaraddan khatarta ah. Hal mar haddii naqshadaadii la helana waa bes, gantaal kastaa lagugu soo ridi karaa. Marka sheekadaasu iyaduna waxay ka mid tahay.
Wararka ugu waaweyn ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba marka qaybtan waxaynu u gudbaynaa ninkii ahaa Trump, heshiiskii maanta uu sugayey ma u toosay? Iiraanse ma aqbashay? Laa, ilaa hadda warka ugu dambeeyaan idiin akhrin doonaa. Iiraan way diidan tahay inay maanta saxeixdo. Sota barnaamijkii hore idinkugu sharaacay, ninkan 14-ka uu ku ordaa waxay leey maba saxeexayna maanta wax. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda Faris la yidhaahdo ee laga leeyahay Iiraan ayaa qortay in Tahraan ay markaasi hadda waddo qaabkii ugu dambeeyey ee isfahamka heshiiska ah inay muraajaco ku hayso oo weli ay baaritaan ku hayso. Haddaba warar ku dhow dhow wafdiga wadahadallada Iiraan ayaa arrinkaa xaqiijiyey. Ilaa hadda Iiraan maysan sheegin inay markaa diyaar u tahay in hindisaha ay saxeexdo, waxayna sheegtay inay weli ku wado muraajaco oo ama dib u eegid ku wado. Haddaba waxayna tani u muuqanaysaa la leeyahay in maanta aanay u socon Iiraan inay markaa wax saxeexdo. Waxay leeyihiin muraajacan ku haynaaba, weli xowlo badanaa iska saxsaxayna. Ninkan waa lagu xumaynayaa maanta 14-kii wax loo sameynaa lama arko. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa wixii akhbaaraada ee soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirno. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Qaybihii ugu dambeeyey ayaynu maraynaa. Waxaynu kusoo qaadanaynaa akhbaaraadka iyo wararka soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba deegaanada la yidhaahdo Jaliil al Aclaa ama Jaliilka Sare ee dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato ayaa waxaa la sheegay in siiriga digniinta laga maqlay, kadib markii la sheegay gantaalo ka yimid dhanka Xisbullah iyo drones inay halkaa soo weerareen. Hadda marka waxaa socda kala carar ku saabsan arrinkaas, iyadoo Xisbullah ay kaga jawaabayso weerarkii goor dhoweyd Israa'iil ay ku qaaday magaalada Bayruut dhankeeda koonfureed ee caasimadda Lubnaan. Dhanka kale, abaanduulaha ciidanka Israa'iil Zamir ninka la leeyahay wuxuu sheegay haddii Xisbullah ay sii wado dagaalkan iyo gantaalaha ay kusoo ridayso Israa'iil inay weerari doonaan mar kale meelo kale oo muhiim ah oo ka tirsan Lubnaan oo ay ku jirto Bayruut. Haddaba wararkaas ayaa ugu waaweynaa wixii akhbaaraada ee soo dhacay. Barnaamijkaygii labaadna waa naga intaa. Waan hubaa inaad si weyn uga heli doontaan macluumaadkii wararkii aynu kusoo qaadanay barnaamijkaygii koowaad ee maanta oo Axada aan idiin soo gudbinay. Haddii Alla idmo, wixii akhbaara soo kordha barnaamijyada kale ayaan idinkula socodsiin doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka meel kastoo aad naga daawanaysaan. Haddaad cusubtahay channelkana subscribe ha ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.